Su-aasha kale u gudagalaynaa. Waxaa lagu dhahay adiga iyo Ismaaciil Xaaji maxaa idinka dhexeeya?
Qofka muhiimadda waa la hubiyaa. Hubsiino hal gil baa la siistaa la dhahay. Maanta waxa waa inaad hubisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalka haddii aad caafimaad ku daawanaysan, Ilaa idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Haddii markuu ugu horeysa ay soo gelisa, subscribe-ka jagiigu si. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad kalilaab aad baan idin jeclahay. Inta badan dadku waxay dhahaan, "Ismaaciil oo furfurashadan maxay tahay?" Saxa waaye un waxaa waaye waxaan u jeclahay. Marka xilligan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan qof dad hadda soo kacay, qof hadda seexanaya, okay, qof xanuunsan, qof caafimaad qaba. Dhammaantoodba inta xanuunsan Ilaaha caafi, inta caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadla sida qoraalka aan kusoo aragtay video, muuqaal ay soo duubtay Manaal Beeldaaje. Muuqaalkaas oo ku saabsanaa maxaa kaala dhexeeya Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji maxaa kaala dhexeeya ayaan isla daawa doona hadduu Ilaa yirahdo. Muuqaalkaas oo Manaal ay soo duubtay un wax walba social media aad ku arkaysaan run ma ahan. Wax walba social media ka socdana yaana rumaysan. Muhiimadda dhabta ah waa camera gadaasheeda. Manaal videogan waxaa ku saabsanaa su-aalo dhowraa la weydiinayay ayaan qayb ka ahaa oo inta badan kusoo laalaabteen. Ayada xataa dadka Instagramka ay ku qorayaan, ay dhahayaan, "Manaal, Ismaaciil Xaaji adiga maxaa kaala dhexeeya?" War ogaada, waxa social media ka socda wax jira maan. Insha Allah muuqaalka Manaal ayaan isla daawa doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
A few moments later.
Su-aasha kale u gudagalaynaa. Waxaa lagu dhahay adiga iyo Ismaaciil Xaaji maxaa idinka dhexeeya?
Ismaaciil Xaaji iyo aniga waa wiil walaalkee ah, waa wiil saaxiibkee ah, waa wiil aan isfahansananay. Dee mataqaanaa, waa best friendgayga waaye. Wax intaas dhaafsiisan oo wiilkaas naga dhexeeyana jirin. Instagramka markaa soo gelay igu soo dhaweeyey. Wax kaleeto oo naga dhexeeyana isagana ma jirto. Halkaana waa ka salaamaya Ismaaciil Xaaji. Peace.
Okay, Manaal Beeldaaje waa ka qaaday salaanta kaliila mid taa lamid ah ayaan hawada kuu soo marinayaa. Okay, Manaal videogeeda waad aragteen. Waxaa la dhahay, "Ismaaciil Xaaji maxaa kaala dhexeeya?" Ismaaciil Xaaji waa wiil walaalkay ah, waa wiil saaxiiba aan nahay, waa wiil aan isfahansannahay, waa wiil Instagramka igu soo dhaweeyey. Sax, kulli intaa waa sax oo wax qaldan ma jiro. Marka waxaa rabaa adi i daawanayo oo si qaldan u fahansan in waxaan ay jiraan. Horta arrintan dad badana waxyaabo siyaabo kala duwan u ridridaya, u tuurtuuraya, laakiin qof waliba waa qalbigiisa, qof walibana waa garashadiisa iyo sida asigu ay la tahay. Manaal anigu waa gabar walaashay ah, waa gabar aan saaxiibanahay, waa gabar aan isfahansannahay. Runtii dadkuna way isfahmi karaan, dadkuna way iska heli karaan, dadkuna way isla sheekaysan karaan. Laakiin muhiimadda ma ahan haddii laisla sheekaysto, haddii laisfahmo, haddii saaxiib la yahay, only in laisjecel yahay. Muhiimaddu midaa ma ahan. Ee muhiimaddu waxay tahay qofka adigu in aad wanaag, respecti, waxyaabo qaas adi ku aad u hayso. Laakiin dhalinyarada social media badankood waxay u bateen in dadka maanta ay dhahaan, "Maxaa kaala dhexeeya? Mis jeceshihiin? Jecel maa idinka dhexeeya?" War jaceylku waa wax aad iyo aad u adag. Sida lagu bilaabaa jaceylku waa sahlantahay, laakiin jaceylku sida loogu haraa iyo sida loo dhisaa aad iyo aad u adag. Marka Manaal, the one and only, madaxay ii saaran tahay. Runtii waa gabar aad iyo aadan u sharfo, waa gabar aad iyo aadan u qadariyo. Runtii xaqiiqatan marka laga hadlayo social media waxay ku jirtaa gabdhaha isticmaalo kuwooda ugu degan xaqiiqatan markii laga hadlo. Manaal waxaa ku leeyahay hore u soco, dadka waxyaabahay ku dhahayaan ha u joojin. Waan la socdaa aniga, waan ka warqabaa dhibaatooyinka dadka kaaga imaanaya, laakiin waxaa tahay qof wax waliba fahansan oo hore u soconaya. Marka waxaan idiin sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ina daawanaya, un maanta wax waliba sidaad u arkaysaan uma jiraan. Wax waliba sida adig ku tahayna ma ahan. Wax waliba sidaa u malaynaysa maan. Qofka muhiimadda waa la hubiyaa. Hubsiino hal gil baa la siistaa la dhahay. Maanta waxa waa inaad hubisaa. Un aniga naftirkeyga Manaal xitaa dad badan, gabdho badan ama dad badan ah waxay islaan, "Ismaaciil gabadhaasa wax kala dhexeeya Ismaaciil." Never. Muhiimaddu waxay tahay qofka waa inaad isfahantaan. Muhiimadda qofka iska heshaan, isfahantaan ayaa dadka u wanaagsan. Marka Manaal waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqorad ah, waa gabar wax waliba u qalanta. Manaal waxaa kuleeyahay hore u soco. Insha Allahu tacaala waxaa rajey doonaa in magaalada Muqdisho videogeeda waxaa ku jiray intay tagi doontaa insha Allah. Magaalada Muqdishona waan kugu soo dhaweynaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaasha, wiili gabarba, waxaan idin leeyahay waxyaabaha qaar sidaad u arkaysaan uma jiraan. Manaal waa gabar walaashay ah. Runtii sida ay sheegtana waa sax oo wax ka qaldan maanta ma jiro muuqaalka sidaad kusoo aragteen.
Wax kaleeto on idiin sheegaayo ama wax kaleeto oo Manaal xaggeeda idinka dhahayo ma jirto. Waan ogahay dadka inta badan waxyaaba horeeto iyo heblo waa saas ahay neeba, waxaasoo dhan way soo dhamaadeen. Hadda un qof waliba hortiisa u socdaa, Manaalna horteeda, aniga horteeda, asiga hortiisa. Maanta qof qof ku dhegan ama qof qof maanta yaama leh, laakiin qof waliba wuxuu geystay sabuuradii buugay ugu qorantaa. Un birika maalin waa lis xisaabinaa, waa lis weydiinaa. Un ha meelay taalaa, maalintay noqotoba waa la xisaabtama. Waqtiga ha soo wareego, maalinkay noqotoba waa la is xisaabinaa, insha Allah. Marka gabadha ka dhamaada, gabadhaas ha laga dhamaado. Gabadhaas ani iida un best friend oo keliya, walaaltinimo, saaxiibtinimo only, wax ahayn ma jiro. Wax kale adinka aawadiinna marka waa haddaa rabtiinna waxaa waaye waa arkaysiin, laakiin waxyaabaha qaar sidaad u malaynaysaan uma jiraan. Dadka la caynayo ama dadka la aflagaadeynayo ama dadka lagu qaylinayo ama dadka waxyaabaha khaldan laga sheegayo ma qurux badna. Waraan Ismaaciil Xaaji un inta social media ku jira caay wallahi wax ma iga dhibayso, laakiin waxaa daran qofka dumarka inaad ku xadgudubto oo waxyaaba khaldan aa weydiiso. Dumarkeenana waa iska ogtiin oo fiirtan baa laga sameeyey, fiirtan naga mid ah baa laga sameeyey. Marka waxaa waaye ma dul qaadan karaan, ma adkeysan karaan. Waxyaabaha qaar anagaan u dul qaadanayno ayaga uma dul qaadan karaan, ayaga maka adkeysan karaan. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatada iyo buuqa aad wadaan meesha ku ekeeya. Manaal, adna waxaa ku leeyahay u joojin ee horadaada u hay. Marka dhammaantiin aadaan idin jeclaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii walaaltinimadu wax ka qaalisan waa la waayey. Maanta qofka wax weliba waa idin dhex marayaan, laakiin mar haddii ay walaaltinimadu meesha ka dhammaato, wax jiraa meesha ma yaalo. Marka qof waliba walaaltinimada hala xoojiyo, isdhexgalka hala badiyo. Tani waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta waxaa samaysaa beri ayay ka horeeyaan. Maanta wanaag haddii aad samayso, wanaagaagiyaa guranaysaa. Haddii aad xumaan samaysana, xumaantaadaa guranaysaa. Qof qof kaleeto loo ciqaabayo ma jirto, qof qof kale loo cadaabayo ma jirto, qof qof kaleeto meel loo soo istaajinayo ma jirto. Qof waliba iyo asiga waxa uu sameeyey. Adduunya tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna naas. Allah maalinba ha soo wareegta, maalintay noqotaba maalin maalin baa imaan doonta oo adigu waxba aada taraynin, adiga waxba awood aadan lahayn, adigu waxba aad ku xisaabtami karin, adigu hadal aadan dhihi karin. Insha Allahu tacaala maalintaas indhaha maa taagay, indhaha maa mirig mirig ka siinay? Never. Indhaha mirig mirig intaada ka sii lahayd, intay goori goori tahay isdaba qabo, intay goori goori tahay wax fahan, intay goori goori tahay isdareen. Markaas waxaa noqonaysaa qof wax walba fahansan. Laakiin haddii aad isdhigato oo maanta dhan inta ka fiiriya, inta ka gelisaan, soo baxa, inta ka baxa ku jirto, hadhowti waxaa noqonaysaa qofkii indhaha saan ka siinayo. Dhammaantiin adaa idin jeclahay. Gabadhaha laga dhammaado. Manaal waa walaashay, waa saaxiibtay. Markaa saaxiib la dhahayo ha u malaynana saaxiibtii oo kii ah. Waa adduunka waxa ugu wanaagsanaadaa labada qof markay isfahmaan. Isfahamku waa shay qaali ah. War labada isqabto waxaa ka wanaagsanaadaa labada isfahanta. Qabow lagu sheegaya waa labada qof inay isfahmaan maanta, inay isku wax yihiin, inay isku meel isku ujeedo yihiin, inay isku hadaf yihiin, in lais dhiirigeliyo, in nolosha laisku dhiirigeliyo, in horar u soco lis dhaho ayay nolosha ku qurux badan tahay. Ha isfahanka la idin sheegaa waa midka. Marka Soomaali haddaad tihiin saaxiiba maqlaysiin, waxaa u qaadanaysiin in laisjecel yahay, in xiriir laga dhexeeyo. Haddii la wada hadlo muhiimadeeda ma ahan in laisjecel yahay. Ha haddii la wada hadlo muhiimadeeda ma ahan in laisjecel yahay, ee muhiimadda waxay tahay in laisku soo xiiso, in laiswalaashado, in laisweheshado. Muhiimadda waa intaa. Dhammaantiin adaa idin jeclahay. Muuqaalkan haddii aad soo dhammaysatay, waaba ku ogaa waa soo dhammaysatee. Haddii aad ila joogin, subscribe-ka jab iigu sii. Haddii aad ila joogtana, aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Muuqaalkaana waxaan jeclahay halkan inaan ku joojiyo. Tani intaan dib dambe muuqaalkan muuqaal lamid ah nagu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo hee nabadgelyo.